بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Qofka muslimka ah waa qof mar walba u degdega taacada iyo cibaadada Rabbigiisa caza wajal. Waxaa loo baahan yahay markaad samaynaysid cibaada laba shardi in laga helo, yacni laba mid in ay lahaato cibaadadaas aad samaynaysid. Labadaas mid waa midka ugu horey waxay tahay al-ikhlaasu lilah. Camal walba aad samaynaysid ku dadaal in aad u samaysid Alla dartii. Rabbigayna wuxuu leeyahay caza wajal: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama amrin ilaa inay Ilaahay u caabudaan si ikhlaas ah maahane. Iskina ilaali alriyaa, in aad camalkaas aad samaynaysid magacaad ku rabtid, lacag aad ku rabtid, ama in lagu ammaano, ama in wax lagugu siiyo. Sababtoo ah Nebiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: saddex qof ayaa maalinta qiyaam imaanaya. Mid Qur'aanka ayuu aqriyey, Qur'aanka ayuu xifdiyey, laakiin wuxuu u aqriyey, u xifdiyey in lagu ammaano. Wuxuu u aqriyey, u xifdiyey in la dhaho qofkan waa qaari, codkiisu way fiican tahay. Maalinta qiyaama waxaa la leeyahay: sidaas ayaad u aqrisay, Alla dartii uma samayn. Iyo qof sadaqa baxsaday, in wuxuu u baxsaday si oo lagu ammaan la dhaho lacag ayuu leeyahay. Qof jihaad ayuu galay si loo dhaho xoog ayuu leeyahay, qofkan karti ayuu leeyahay. Waa inaan midaas iska ilaalina. Camal walba aad samaynaysid Rabbigaaga caza wajal dartii u samay, niyadaada wax walba ka bixi asiga le. Midka labaadna waxay tahay ittibaacu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, in aan nebiga aan ku raacno. Camalkaas aad samaynaysid ma sameeyey Nebi Moxamed sal slam? Cilmi waa ina u lahaata, aad ogaataa camalkaas Ilaahay miyuu ina amray, nebigana miyuu sameeyey. Haddii kale waxaad ka mid noqonaysaa kuwa Ilaah uu leeyahay caamilatu naasiba, qof dadaalaya, camal samaynaya, maantuna cibaado samaynaya, laakiin waxaasna Ilaahay ma dhihin, ikhlaasna uma samaynaysid. Waa qof daalaya, tasla naaran xaamiya, markaasna waddada iyo naarta ay kuugu hanuuniso. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa caza wajal in uu naga mid dhigo kuwa camal walba markay samaynayaan u sameeya labadaas. Midka uga horeey oo ah alikhlaasu lilah, Alla dartii. Midka labaadna waxay tahay inaan nebiga aan ku raacno. Waxaan Ilaahay miyuu yiri, nebigan sal salam miyuu uu sameeyey? Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.